Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media. Warbixintan waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta furay fadhiga baarlamaanka Puntland ayaa si cad markaasi uga hor yimid dhismaha maamulka Waqooyi Bari, isagoo gebi ahaanba markaasi meesha ka saaray jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Puntland uu ka hadlay islamarkaana si faahfaahsan uu u sheegay waqtiga kama dambaysta ah ee lasoo afjarayo ama lasoo gabagabaynayo howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee lagu baacsanayo firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish ee muddada sanadka ku dhow markaasi dagaalka ay kula jiraan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Madaxweynaha waxa uu sheegay in markaasi lasoo gabagabayn doono, isagoo markaasi qeexay waqtiga uu howlgalkaasi soo gabagaboobi doono, iyo sidoo kale waxa uu markaasi faahfaahin ka bixiyey guulaha ay gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland muddadii sanadka ku dhoweyd ee halkaasi dagaalka ay ka wadeen, tirada sidoo kale ee firxadka kooxda ah ee halkaasi markaa iyadu ku jirtay ee muddada dheer markaasi gabaadka ka dhiganaysay, halka ay markaasi kasoo jeedaan intooda uga badan. Intaynu gudagelin faahfaahinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran Kaalmooy Media. Calaamada subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar, aragtidaadana qaybta faallada ah ku dhiibo. Intaynu gudagelin ee warbixinta iyo faahfaahinteedana aynu ku salino marka hore xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haata. Qaybta faallada ee commentigana aragtidaada kusoo qoro, aragtidaada ku dhiibo sidaad u aragto go-aanka madaxweynaha Puntland uu ku diiday jiritaanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale hadalka uu markaasi ka yiri howlgalka Calmiskaad ka soconaya. Sidoo kale waxaad kusoo qori kartaa qaybta faallada saldhiga nebiga suubanaheena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waayahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay ku asteysan tahay 25-ka bisha Oktoobar 2025, waxa uu magaalada Garowe ee markaasi kaga qayb galay kalfadhiga baarlamaanka Puntland, isagoo si rasmi ah markaasi u furay. Khudbadda dastuuriga ah ee madaxweynaha ayuu Siciid Cabdulaahi Deni halkaasi ka jeediyey oo baarlamaanka markaasi uu kula hadlayey. Khudbadiisa oo aada u dharayna waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo ku saabsan markaasi guud ahaan xaaladda Soomaaliya, tan Puntland iyo sidoo kale caqabadaha markaasi jira, gulaha maamulka Puntland uu gaaray muddadii uu markaasi xukunka hayay ee dib u doorashadiisa, sidoo kale waxyaabaha markaasi uu hiigsanaya maamulkiisa ayuu Siciid Cabdulaahi Deni kaga hadlay khudbadiisa, isagoo dhinaca kale markaasi si aada ugu dheeraaday ee khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya kala dhexeeya, waxyaabaha uu salka ku hayay iyo sidoo kale waxa markaasi laga rajeynayo muddada dhow khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland haddii markaasi uu xal jiro. Waxa uuna sheegay in dhowaan markaasi la rajeynayo in wadahadal rasmi ah uu u bilowdo dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni dhinaca kale waxa uu ka hadlay wadahadaladii markaasi magaalada Ceerigaabo lagu soo gabagabeeyey, isagoo si aada markaasi u ammaanay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, uu ku tilmaamay inuu yahay halyey nabadeed, islamarkaana uu la shaqeynayo uuna garab taagan yahay maamulka Somalilandna. Waxa uu markaasi ugu baaqay guud ahaan madaxdiisa inay nabadda ka shaqeeyaan, deegaanadana markaasi si nabad ah loogu wada noolaado. Waxa uu yidhi: waxaan markaasi doonaynaa in si nabad ah bulshada ay u wada noolaato, cid kastoo nabadda ka shaqaynaysana waan soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana garab istaageynaa, ayuu markaasi yidhi markuu ka hadlayey arrimaha madaxweyne Cabdiraxmaan Cire iyo sidoo kale nabadii Ceerigaabo markaasi lagu gaaray ee lagu soo gabagabeeyey oo Suldaan Saciid iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ay markaasi goobjooga ka ahaayeen. Waayahay, aan halkaasi kaga nimaadno. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii markaasi ee khudbadiisa qaybta ka ahaa. Ee labada qodob ee ugu muhiimsan ee markaasi bilowga aan kaga hadalnay warbixinteennana waxaa markaasi ugu muhiimsan oo aynu markaasi soo qaadanaynaa markaasi arrimaha maamulka Waqooyi Bari, Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka yiri, iyo sidoo kale markaasi howlgalka ka soconaya Calmiskaad madaxweynaha waxa uu markaasi ka yiri. Haddii aynu ku horumarno dhinaca markaasi markaa waxa uu ka yiri maamulka Waqooyi Bari Siciid Cabdulaahi Deni mar uu markaasi ka hadlayey arrimaha Somaliland iyo Puntland iyo sidoo kale maamulka Galmudug iyo sida nabadda loogu baahan yahay, waxa uu markaasi gebi ahaanba meesha ka saaray jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu yidhi: waxaan markaasi la shaqaynaynaa maamulada markaasi Puntland iyo Somaliland. Weliba waxa uu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni: waxaan la shaqaynaynaa dowladaha aanu deriska nahay.
Galmudug iyo sidoo kale Somaliland. Taas marka waxay muujinaysaa in gebi ahaanba uusan Siciid Cabdulaahi Deni aqoonsanayn, islamarkaana uusan doonaynin jeclaynna dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Mar hadduu yidhi waxaan doonaynaa nabad ku wada noolaanshiyaha dowladaha aanu deriska nahay ee Galmudug iyo Somaliland, waxay ka dhigan tahay ma aqoonsanin wax la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari ama dowladda Waqooyi Bari oo ah dowlad goboleed kusoo biirtay dowladaha federaalka. Dad badan waxay isweydiinayaan marka haddiiba uu yiri dowladaha Galmudug iyo Somaliland, maxay tahay sababta uu dowlad goboleedka Waqooyi Bari uga tegay? Siciid Cabdulaahi Deni goor hore maamulkiisaa caddeeyey in uusan aqoonsanayn wax la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari. Waayahay, aan dib u laabanno 2015-kii. Cabdiweli Gaasa Puntland madaxweyne ka ahaa wakhtigii la dhisayay maamulka Galmudug. Cabdiweli Gaas waxa uu si cad u diiday dhismaha maamulka Galmudug, waxauna wakhtigaasi ku doodayey in qeyb ka mid ah dhulka Puntland la doonayo in maamul kale laga dhiso. Waayahay, Cabdiweli muxuu yidhi? Cabdiweli waxa uu yidhi ma dooneyno dowladda federaalk Soomaaliya inay markaasi dhulka Puntland ay kala qaybiso. Maamulka Galmudug ee wakhtigaasi la dhisayey waxa uu markaasi sheeganayay qeyb ka mid ah gobolka Mudug ama guud ahaan gobolka Mudug ayuu doonayay, laakiin gobol iyo bar ayuu kusoo koobtay maamulkaasi oo ugu dambeyn dowladda federaalk ee ku guuleysatay inay dhisto maamulka Galmudug ee la dhisayay. Cabdiweli Gaas si cad ayuu u diiday, waxaana maamulka wakhtigaasi Cabdiweli Gaas uu hogaaminayay gebi ahaan ee xiriirka u jartay dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay. Mar kale 2025 waxay taagan tahay halkii ay taagneed 2015-kii. Adiga muuqaalkan daawanaya, soo isku mid ma ahan go-aankii Cabdiweli Gaas uu ku diidanaa dhismaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale kan maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waqtigan uu hogaamiyo uu ku diidan yahay dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari? Maxaa yeelay waxay kasoo horjeedaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukunkiisa, maamulkiisa, dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Cabdiweli Gaas sidaasoo kale uga soo horjeeday, laakiin looma joojinin. Maamulka Galmudugna maanta waa uu dhisan yahay, waana kan Siciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay dowladda Galmudug ayaan rabnaa inaan nabad ku wada noolaano iyo deris wanaag. 2015-kii waxaa diidanaa Cabdiweli Gaas, maantana Siciid Cabdulaahi Deni wuu ogol yahay. Haye, maxaa marka Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhaxli doonaa 5 sano ama 10 sano kadib markuu maamulka Waqooyi Bari dhismo, sida Galmudugoo kale uu hana qaado oo uu dowlad goboleed markaasi rasmi ah sida Galmudug oo kale uu noqdo? Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisa maanta maxay markaasi samayn doonaan? Maxay dhihi doonaan? Maxay markaasi dadka reer Waqooyi Bari oo maanta marka la fiiriyo sida Soomaalida isugu dhowdahay kaga dhow Galmudug iyo Somaliland, maxay dhihi doonaan? Waa adigan ku weydiinayaa su-aashaas. Waayahay, wuxuu yidhi marka waxaan rabnaa, waanu soo dhaweyneynaa nabadii Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Ciro uu ku mahadsan yahay ayuu yidhi. Waxaana rabnaa Somaliland ama dowladda Somaliland iyo dowladda Galmudug inaan deris wanaag ku wada noolaano oo dad deris ah oo deris wanaag ku wada nool aynu ahaano. Taas gebi ahaanba waxay meesha ka saartay marka jiritaanka maamulka Waqooyi Bari oo la ogyahay inuu yahay dowlad goboleed rasmi ah oo dhowaan la dhisay kuna soo biiray dowlad goboleedyada federaalka. Aan halkaasi kaga nimaadno qodobkaas iyo aragtidaada sidaad u aragtay qaybta faallada kusoo dhiibo oo qaybta faallada kusoo qor, muuqaalkana like saar. Waayahay, markana aan aadno qodobka xiga ee Calmiskaad uu kaga hadlay. Buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa ka soconaya howlgal baaxad leh oo ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Howlgalka muddo sanad ku dhow ayuu socdaa. Ciidamada difaaca dowladda Puntland guulo waaweyn ayay gaareen, waxayna cagta mariyeen fariisimo waaweyn oo kooxda ay lahayd, deegaano badanna way ka saareen. Howlgalkan muddada sanadka ku dhow socda, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay ka gaareen guulo waaweyn oo wax ku ool ah. Waxay laayeen firxad badan oo ka tirsan kooxda maleeshiyaadka ah. Sidoo kale waxa ay cagta mariyeen horjoogayaal badan oo ajaanib u badnaa. Deegaanadii ay kala wareegeenna saanad iyo hub ciidan markaasi oo noocyo kala duwan isugu jira ayay heleen. Howlgalka muddo sanad uu ku dhow yahay. Hadda waxay markaasi kooxda isugu soo aruursatay, ciidamadana ay dul degan yihiin halka lagu magacaabo Toga Baalaade oo markaasi ka tirsan buulaha Calmiskaad. Togaas waa meesha ugu dambeysa. Marka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni muxuu yidhi? Marka Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi ciidamada difaaca dowladda Puntland ee geesiyaasha muddo sanad ku dhow waxa ay wadaan howlgal nafhurnimo ah oo ay ku baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Guulo waaweyn ayay gaareen ayuu yidhi. Waxay cagta mariyeen fariisimo muhiima, ku dhowaad 2000 oo markaasi dagaalyahano oo ajaaniib u badan Ayaa halkaasi ku jirtay ayuu yidhi. Inta badan waa ay dileen ayuu yidhi, in yar baa ka soo hartay. 2000 oo ajaanib ah markuu leeyahay, waxaana ku jirin inta kale ee Soomaalida ah ee kooxdaasi markaa ka tirsanayd. Maxaa yeelay kooxda hoggaankeeda waa Soomaali, ajaanib ayaa u badnayd oo ajaanib badan ayaa ku jirtay, sida Siciid Cabdulaahi Deni oo afkiisa ka qiray ku dhowaad 2000 oo ajaanib ah inay joogeen ayuu markaasi sheegay. Waa madaxweynaha Puntland, xogo sirdoon ayuu heli karaa oo markaasi ay la wadaagi karaan sirdoonkiisa. 2000 oo ajaanib ah, inta badan la dilay, wax yaraa soo haray. Soomaaliya marka ku jirtay oo qayb ka ahayd. Marka isku darka waxay gaarayaan ilaa 3000, 3500 ilaa 4000 ay gaarayaan kooxaha markaasi halkaa ku jiray ee markaa ee dagaalyahanada ahaa. Waaya ciidamada marka sidee ugu suura gashay? Ciidamada guulo waaweyn ay gaareen. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu yidhi howlgalka gabagabu ku dhow yahay, haddii bishan inta ka dhiman aan la soo gabagabaynin, waxa uu yidhi waxaa la soo gabagabeynayaa November ilaa iyo December. Labadaas bilood Calmiskaad waxa ay noqon doontaa ayuu yidhi meel xitaa aanan lagu arki doonin qof la dilay oo firxadkaasi ka tirsanaa shaati ama qeyb ka mid ah wax isaga uu leeyahay xitaa inaan deegaanka lagu arki doonin. Iyaga jiritaankooda inta la baabi'iyo wax kasta oo iyaga raad ah oo iyaga ay leeyihiinna Calmiskaad laga baabi'in doonaa ayuu markaasi yidhi madaxweynaha Puntland. Waa hadal markaasi muujinaya in howlgalkii uu ku dhow yahay marxaladii ugu dambeysay ee gabagabada ah. Howlgalka Calmiskaad ayaa gabagaba ku dhow. Marka sida madaxweynaha uu sheegayna November ilaa December ayaa ugu dambeyn howlgalkaasi ciidamada ay markaasi soo gabagabayn doonaan. Haddaba sida u aragtaa hadalka madaxweynaha ee ah in muddada yar ee sanadka ka harsan lagu soo gabagabayn karo howlgalka? Maku soo dhammaan karaa muddadaasi, maadaama in yar ay markaasi ka harsan tahay oo ah israacin ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ay markaasi awood u leeyihiin in 2 bilood ka yarba ay kusoo gabagabeeyaan? Qaybta commentiga ku dhiiba aragtidaada. Haddii aad dhamaysatay warbixintan, muuqaalkan like saar oo ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto si markaasi dad badan ay u daawadaan warbixintan, xogtanna ay u helaan. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir Kaalmooy Media, calaamadda subscribe-ka ah noo taabo. Waxay markaasi kaa saacidaysaa inaad mar kasta noqoto daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha iyo falanqaynta warbixinada aynu halkan ku baahino.